Si weyn ayaa isha loogu hayaa wararka iyo dhacdooyinka la xiriira Caasho Ilyaas Aadan, Allah naxariiste, oo ah gabar 12 jir ahayd oo lagu dilay, lagu kufsaday, laguna si xunna loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo maxkamadii ay shalay oo 12-kii bisha Abriil ahayd ku xukuntay dadkii ka dambeeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Qareennada dadka la xukumay saddexda ah ee dembigan lagu eedeeyey ee maxkamaddu ay ku heshay kuna xukuntay dilka toogashada waxay muujiyeen sida ay walwalka uga qabaan arrintu inaysan ahayn si saxa, waxayna qaarkood sheegeen inay tahay dacwo dhinac ka raran, waa siday hadalka u dhigeen. Wixii taa ka dambeeyey ay soo baxayeen walwal weyn ayaa laga qabaa sida ay arrintan suuragal noqon karto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhowaan ballan qaaday in cadaaladda la horgeeni doono cid kasta oo falkan ka dambeysa oo ay wajihi doonaan.
Ilyaas uu aan wada joogno in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo gabadhaa saqiirta ee runtii gardarrada iyo gefka foosha xun loogu geystay. Waxaana aada uga xumahay runtii arrintaasoo kale inay meel uun ka dhacdo adduunka ah, Soomaaliyana inay kasii dhacdo iyo Puntland aad baan uga sii xumahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah, iyadoo laamaha amniguna ay hadda ku hayaan qaaritaan, in si dhaqso ah dadkii eedeysanayaashaha ee dilka foosha xun geystay loo soo cadaaladda loo horkeeni doono, waxa ay mudan yihiinna la marin doono, iyadoo aan wax dib u dhaca uusan jiri doonin haddii Ilaahay idmo. Waxaan runtii ehelada iyo qaraabada iyo asxaabtii iyo dadka Puntland oo dhan iyo dhammaan intii ka danqatayba aan la wadaagayaa tacsidaas tiiraayada leh. Waxaana rajaynayaa inay cashar u noqoto Caasho gabdhaha da'deeda ah ee dhibaatooyinka meel kasta loogu geysanayo. Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa maanta in ay u wada kacaan siday sharaftooda u ilaashan lahaayeen, in gabdhaha aan dhalnay ee yaryarka ah ee dhibaatooyinkaasi kuwo lamida loo geysto, mid yar iyo mid weynba, runtii waxay nagu tahay ceeb, waana dhaqan ay ummaddan lahaan jirin oo runtii u baahan in meeshu ka soo galay iyo sidii loo ciribtiri lahaa layska kaashado dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Inta aan joogo xafiiska waxaan ballan qaadayaa si hagar la'aana inaan ugala shaqayn doono cid walbo arrimahaas inay wax ka qabato, wax ka qabata annaguna inoo.
Waxaana ay wararku kala duwan ee soo baxay ay sheegayaan inay jirto racfaan inay qaateen qoyska ay kasoo jeedaan saddexda eedeysa ee dembiga lagu xukumay ee maxkamadda ku heshay. Haddii maxkamad kale loo gudbiyo oo ay xukunto xukunkan ka duwan, waxay ka dhigan tahay arrin kale oo walwalkeeda leh oo dadka oo dhan ay si kala duwan uga jawaabi doonaan. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaa si isku mid ah uga falceliyay arrintan, waxaana sheegeen inay tahay tallaabo runtii maxkamaddu shalay ay si fiican ugu dhiiratay, laakiin fulinteeda looga baahan yahay dowladda Puntland. Si weyn ayaa baraha bulshada laysugu dhaafsaday xogta sheegaysa in arrintan fulinteedu ay tahay mid dowladda looga baahan yahay. Xeeraarihii maxkamadda ama gudoomiyihii maxkamadda waxa uu goobta kaga dhawaaqay xukunka saddexda eedeysane oo saddexda qof oo uu sheegay oo dembiilayaasha oo uu sheegay in dowladdu xukunkooda ay fulin doonto.
Maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal Garoowe waxay u fadhiisatay xukunna ka soo saartay dacwadii ciqaabta ahayd oo loo haystay 10-ka nin oo ay ka mid yihiin Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Degel, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ilaa lambarka 10aad. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeer ilaalinta oo ah nimankaasu inay ku eedeeyeen Caasho, marxuumad Caasho Ilyaas Aadan, nimankaasu inay afduubeen, kufsadeen si wadareed ah, dileen, sumcadilid Puntland iyo shacabkeeda ku sameeyeen, amnigeeda khalkhal geliyeen. Markay xeeraalintiisaa kusoo eedda kusoo gudbisay, maxkamaddu markay dhegaysatay eedaysanayaasha oo ku jawaabay inaysan gelin, maxkamaddu markay dhegaysatay qareennada, maxkamaddu markay dhegaysatay dhegaysiga koowaad iyo dhegaysiga labaad iyo dhegaysigii saddexaad oo hadda ah, gabagabadiina uu ku soo gabagabeeyey xeer ilaaliyaha guud ku-xigeenkiisa Maxamed Xareed, taargid dacwada koowaad uu kaga dhigay saddexda eedaysane oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Saddexdaa uu yidhi uu keenay.
Dhacaankii laga qaaday iyo ciddiyihii gabadha dhacaankeedii iyo ciddiyaheedii iyo iyaga dhacaamadoodii oo lasoo baaray, Nairobi lagu soo baaray, caddaymihii maxkamadda uu hor keenay oo muujinaya inay isla falgaleen toddobada kale, laakiin uusan keenin, eeddiisana uu ku ururiyey, maadaana wax caddaymaa u hayn in la dhaariyo, maxkamadduna ay dhaarisay. Maxkamaddu waxay amraysaa lambarka afraad ilaa lambarka 10aad xorriyaddooda in loo sii daayo sida ugu dhaqsaha badan. Saddexda kale oo uu ku soo gebagabeeyey, maadaa ay caddayntaasu muujinayso inay nimankaasu gabadha nimankii kufsaday, dilay, qafaashay, dhibtaa u geystay ay yihiin. Markaanu qoraallada akhrinayna ay saa muujinayso inay yihiin saddexdaasu nimanka marna aan laga saari karin ee sameeyey dhibtaa ee Caasho ku sameeyey inay yihiin, maada ciddiyihii iyo taabashadii waxaa la yidhaahdo dhacaankii laga helay xukunkii maxkamadda.
Laakiin sidaas oo ay tahay, haddana maxkamadda ayaa racfaan 30 beri uu ka furan yahay. Haddii ay qaataan, sida wararku ay sheegayaan ay u badantay inay qaataan, waxay ka dhigan tahay in dacwad kale la geli doono, ugu dambeyn isna mar kale la jiidan doono, maxkamadda laisla tegi doono. Maxkamaddaas waxay xukuntana ay noqon doonaan waxa dowladdu ay fuliso. Dowladduna waxa ay ballan qaaday in ay tallaabo adag qaadi doonto oo cid alaale ciddii ka dambeysayna cadaaladda oo maxkamadu ay ku helaan cadaaladda ay horgeyn doonto. Aabbaha dhalay gabadha la dilay, Elias Aadan, waxa uu u sheegay si toosa in uu ku qancay xukunkii la gaaray, racfaan kasta oo ay qaataanna uu ku qanacsan yahay maxkamadaha Puntland xukunka ay gaaraan inuu noqon doono midka meel markaa.
La aasayna waa soo gaaray. Dadkii Soomaaliyeed oo kiiskaas ka xumaadayna waa u mahad celinayaa, iyaguna waa mahadsan yihiin. Xukun baan sugaynay, xukunkiina maanta aad wuu dhacay, xukunkii waa dhacay. Waana ku farxsannahay xukunkaas inuu dhaco. Racfaan bayna qaadanayaan, xaq bay u leeyihiin, annaguna waa sugaynaa racfaankooda weligeed. Cadaalad baan weligii sugahayey, wixii qoranna waa la gaarhayey, waana gaarnay. Hadda jiraan maadaama gabadha meesha lagu kufsaday ay daris lahaayeen, dadkana ay taqaanay inay wada noolaadaan, way ka fogaatay, waxayna u guurtay Wardheer bay aadeen, gabdho badan bay wadataa, saasay u baqdin kuu soo noqon doonaan gabdhahan markay iskuulka aadaan ama markii adeeg loo diro. Marka baqdin baa u geysay ee wax kale uma geyin. Wayna soo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Anigu dareenkaygu waxaan sugahayey dadkaas in xaqa laga oofiyo, ay subiyeen, galmada subiyeen, kufsi subiyeen, ay dileen, kufsadeen. Waa filahayey mataqaanaa inay dowladdu shaqo ka qabanayso dadkaas, kiiskaasuna oo si fiican ku dhammaanayaan weligii filahayay.